Waa tahay, shaashada hala garaaco, war hala share gareeyo, hala share gareeyo, waa ka wada, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa waxqabadka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Birmada Xasan Sheekh ee 2024, oo maanta waxaweeye ay ahayd maalintiisii koowaad. Arrinta waxaweeye siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, shirkii Jabuuti, badda Soomaaliyeed ee la xaraashay, intaasoo qodobba waxweeye waa faahfaahin doonaa. Inoo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed weeye, afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed baan title-kaasaan maanta qaatay 2024-ka. Aada iyo aad waxaan rabaa marka waan islaamaya horta dhammaantiin. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Baddii Soomaaliyeed maanta waa la xaraashay. Saaad ka warqabtaan, warbaahinta Etoobiya iyo warbaahinta Soomaaliyaba waa lagu baahiyey. Yaa baddii Soomaaliyeed xaraashay? Yaa gaday? Xaggee baa lagu kala gatay? Yaa dilaalka ah? Waa su-aalaha Soomaalidu isweydiinayso. Intaba anigaa idii haya. Badda Soomaaliya horta waxaa gatay madax Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliya, dalkan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed doorteen, ee waxaweye xildhibaanada Soomaaliyeed doorteen baa gadatay. Baddan cidlo lagama qaadan. Qof mas-uulah oo Soomaaliya oo dana shakhsiyadeed le baa baddan gatay. Baddan waxaweeye Etoobiya waxay ku taamaysa in ka badan 100 sano. Maanta Addis Ababa waxa ka shidan heestii "Laftinaga, laftinaga, laftinaga, laftinagadaasi ku hayaan Oromadii, sababtoo waxay gaareen hami ay 100 sano ku riyoonayeen. Hamigaasi laakiin mid usii soconaya maahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa kaliya isku raacaan waxa weeye dhulkooda dad shisheeye inaanay qaadan. Si walba qabiil waa isugu dagaalaa, si walba qabiil waa isugu dilaa, laakiin gacan shisheeye markaynu soo gasho mid baynu nahay, Soomaali baynu wadannahay, Soomaali baynu nahay. Qof dan shakhsiyadeed qof kale ku taageerayaa ma jirto. Waxaynu ogeyn Kenya waxaweye markay baddeenna qaadatay sidaynu kusoo dhacsannay, raqadeedii baa qoyan weli. Labadii xiniyood aan kusoo dhacsannay, dadaalkii aan u gallay, qurba joogta Soomaaliyeed iyo qorax joogta Soomaaliba heerkii aynu marnay waa wada garanaynaa. Waa soo ceshanay. Yaa xaraashay? Wasiiro Soomaaliyeed, ra-iisul wasaareyaal Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed baa goobjoog aha, raalli ka ahaa. Maantana mid la mida weeye. Badda Soomaaliya horta lacagteedii waxaa lagu kala qaatay Jabuuti. Badda Soomaaliya lacagteedii Jabuuti baa lagu kala qaatay. Shirkii waxa weeye saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti ka dhacay wiiggii horena, lacagtii waxaweeye biyaha Soomaaliyeed baa lagu qaybsaday. Warkaa hala laqo, warkaa hala laqo. Waana la firdhiyey lacagtii, waa la qaybiyey si dhalinyarada Soomaaliyeed aanay shacabka Soomaali u kicin. Lacagtii waa la qaybiyey, suuqa Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa lagu qaybiyey. Waxa weeye siyaasiyiintii Soomaaliyeed afkaa loo buuxiyey. Waxaan ka hadlayaa marka Somaliland. Somaliland baddan ama dhulkan ama biyahan Muuse Biixi xoogaa yar buu ka qaatay. Dadku waxay leeyihin Muuse Biixi baa war waxba ma gadan. Muuse waxba ma gadan. Muuse xoogaa yar uu doorashada ku galo buu ka soo qaatay meesha. Lacagta ugu badan waxaa qaatay dilaalka Africa, ninka Africa dilaala, ninka Africa dilaala ee Africa liqa ee Soomaali burburiya ee Soomaali waxaweeye taageera caadaqaataheeda iyo qof kastoo dhadhama raaca ee muwaadin Soomaaliyeed aanay weligood heshiin, ee qof dhiig leh, qof damiir leh weligood aanay heshiin, ninkaasaa horta lacagta ugu badan qaatay. Xasan Shiikhan ku noqnoqonaya Jabuuti, Xasan Shiikhan Jabuuti ku noqnoqonaya, shirarkan isdaba joogga, war maxaa khaldan baan lahaa? Dowladdan cusub ee curdinka ahi maxay Jabuuti kaga sii socotaa? Safarkan Jabuuti tiro badanaa show biyihii Soomaaliyeed baa Etoobiya laga gadanayaa oo waxaweeye Jabuuti baa lagu qaybsanayaa. Dilaalla Xasan baa ka, waxaweye dilaalna Ismaaciil Cumar Geellaa ka. Lacagtana waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtana Xasan Sheekh Maxamuud baa qaatay. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud qaatay ee ummadda Soomaaliyeed maanta uu waxaweeye biyahoodii ku gatayna.
Waa tii waxa weeye uu ku fashilmi lahaa siyaasaddiisa. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh baynu maqlay, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Baddii buu durba xaraashay, sanadna ma joogo, sanad iyo xoogaa buu joogaa, 2 sano ma dhammaysan weli. Dowladda 2da sano aan dhammaysan ee waxa weeye waxqabadkeedii koowaad uu noqday, ilaan dowlad waxqabadkeeda waynu naqaanaaye. Dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeye heerarka ay la martay deyn cafinta waan garanaynaa, inta darajo ay la martay. Ya waxaynu garanaynaa hawadii Soomaaliyeed inay soo waxaweeye soo celisay oo gacan ku haynta gacanta soo gelisay oo iyadu maamuleysay. Waxaynu garanaynaa baddii Soomaaliyeed la iibsaday siday u soo dhicisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisii koowaad wuxuu noqday inuu biyihii Soomaaliyeed gato. Halkan waxaan kala hadlayaa marka caawa, fariintayda hala gaarsiiyo. Ma hubo weli haddii baddaa ama taakadaa la gatay ay tahay taaka Samaroon. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, war Soomaaliya reerka aan hubaysnayn baa la damcaa. Dhulka la damcay Soomaali waa wada nahay, Soomaali waa idinla difaacaysaa, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, laakiin Soomaali waa kala degaan, waa kala ood ood. Dhulkii Hawiye lama gadan, Berberana lama gadan, oo waxaweye DP World dhee noo dhis. Isaaq Berberana ma gadan, Ciisana waxaweye dhulkiisii ma gadan, oo waxaweye lama gadan. Waxaweye meesha loo yaqaano Jabuuti lama gadan, DP World baa u dhistay. Nimankaasi waxa weeye shirkada inay keenaan oo waxaweeye dhulka loo dhiso oo xoogaa cashuuraha ay ka qaad, macnaha la maalgashi ay sameeyaan bay sameeyeen. Laakiin 100 sanaan ku xariiqay military Etoobiya baan keenayaa. Raa fiiri, dhul Hartina lama qaadan, dhul Daaroodna lama qaadan, dhul Hawiyena lama qaadan, dhul Isaaqna lama qaadan, dhul Ciisena lama qaadan. Etoobiya waxaa laga gatay dhulkii Samaroon Siciid, Adal Empire. Nimankaas waxaan leeyahay dhalinyarada waxaweeye reer Awdal, haddii ay noqoto Saylac, meeshaas Saylac hadday noqoto, halgan baa idin bannaan. Halgankaana Soomaali oo dhan baa garab idinku ah, Soomaali oo dhan baa garabkiina taagan. Waana fursad, runtaan idiin sheegaya, chance fiican bay idiin tahay aad ku dhisataan Awdal State of Somalia. Hadday Saylac noqoto, reer Awdalow waa inaad kacdaan, waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad ficil muujisaan. Soomaali oo dhanna garabkiinay tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre hadda ka hadlayay, qof Soomaaliya, qof dee dhadhamaraaca oo qoladan Soomaaliya xaraashta la shaqaysta mooyaane, ama xaaraan lagu koriyey mooyaane, ama xaaraanyo cuna mooyaane, qof xalaal ku dhashay oo Soomaaliya dhulkiisa in waxaweeye dad shisheeye qaataan raalli kama ahan. In dhulkiisa dad shisheeye qaataan raalli kama ahan. Xaaraanyahiinta ka afdheer hadda kuwa muwaadiniinta waa ogahay, kuwa badan baas dhahaya dhaqa Xasan iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwa badan baa soo hordaya oo leefleefaya, inagoo aragna ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii in la dhacay, baddii Soomaaliyeed la dhacay, biyihii Soomaaliyeed la dhacay, waxa weeye ciidan la geynayo, waxa weeye Muuse Juudaan iyo Xasan Gurguurta ay gateen iyo Ismaaciil Calolkuus. Shacabka reer Awdalow, fursaddaa laga faa'iidaysto, fursaddaa ka faa'iidaysta. Soomaaliya oo dhan baa garabkiinaa. Haddii Saylac ay noqoto meesha Etoobiya laga gaday, haddii meesha Etoobiya laga gaday Saylac noqoto, yaa fursad baa haysataan, fursaddaa ka faa'iidaysta. Halgan gala, dhexda xidha, ka dagaalama Muuse Juudaan iyo waxaweeye iyo nimanka loo yaqaano, iyo ninka loo yaqaano Ismaaciil Caloolkoos iska dhiciya iyo Xasan Gurguurte. Kadib maxaa imaanaysa? Halgankiinaasi inuu noqdo mid guulaysta, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo waxaweeye jecel dhulkooda oo jecel. Fursadda lama dayaco, moogta. Fursaddan oo kale waa fursad aada u qaalaya. Haddii fursaddaas aad sii daysaanna, waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye dee waa idinka niyad jabaysaa, oo fikirkiini ahaa Awdal State baanu dhisanaynaa wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waxa weye idinkuna weligiin xaaladaasaa ku jiraysaan, xaaladaasaa ku jiraysaan. Muuse Juudaan iyo ka bedelaaba iska daa biyo e barigiinaa la damcaya, barigaa la damcaya. Dhalinyarada reer Awdal baan fariinta halkaa u marinayaa. Waa jeclahay, dad Soomaaliyeed weeye, Soomaalinimadu ku weyn tahay, halgan diyaar u ah. Ayaan dhaweyd wadanka Yurub, caasimadiisa Midowga Yurub, caasimadda Brussels, xaflad qurux badan ku qabsaday. Yurub oo dhan xafladda Awdal State baa ka dhacaysa. Fursadii halganka Awdal State halkaasay ka bilaabatay. Intaasaan rabaa inaan xasuusiyo. Qodobka waxaan oga tegayaa dhalinyarta jamaahiirta ee reer Awdal ee jecel waxa weeye inay dhistaan statekooda. Arrintaan uga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa xaraashka bad, biyaha la xaraashtay.
Baryahan waxaan arkayay Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale, waxsaa loo wado. Urur Samaalahan waxa weeye maalinta biyo la gadanayo oo dan la kala leeyahay lasoo kiciyo, yaa xagguu ku dambeeyey, xagguu ku dambayn doonaa, waa arki doontaan. Lacagtii waa la kala qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle wixiisa waa qaatay, Xasan Gurguurta wixiisa waa qaatay. Carar maqla dib oo u dambaysa Urur Samaale, Irir Samaale dambe haddaad maqashaan waa dig iyo damta biyahaas inta la iibsanayay bay baryahan ay socotay. Jabuuti waxa weeye, Hargeysa, hebelow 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 hebelow. Filinkaasina waxa weeye isaguna halkaasuu ku dhammaanaya. Lacagta waxa weye dhulka waxa weeye biyaha Soomaaliyeed baa la kala goosanayay, biyaha Soomaaliyeed baa la kala goosanayay, xaasha kulillah. Marka waxa weye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aqbali mayno in dhulka Soomaaliyeed madax Soomaaliyeed gadato. Hore aan u aqbali lahayn. Haddii aad maanta gadataana berri baa la soo celinayaa. Waxaad cunteen kuwa hore waa loo cafiyey oo waxba lagama daba tegina. Waxaad qaadateenna waa maxkamad baa laydinku saaraya, maxkamad caalamigaa laydinku saaraya. Qofka madax Soomaaliyeeda, mas-uul Soomaaliyeeda, dhul Soomaaliyeed loo igmaday, loo dhaariyey. In waxaan la yaabay niyo, fiiri dadkan kitaabka gacanta saaraya, yaa kitaabkani ma qabto miya? Kitaabku ma qabto miya? Kitaab ninka ku dhaaranaya ee dhahaya waxaan u dhaartay dalkan iyo dadkan inaan daacad u noqdo, oo haddana waxa weeye Etoobiyaan ka iibsanaya dhulkii Soomaaliyeed, oo Jabuuti waxa weeye ay dilaal ka tahay, oo nadartu bilcayn loo jeedo oo la arko, yaa anugu taasaan la yaabanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dalka kusoo noqdo, isagaa insha Allah soo celin doona, intii dhibanna waxa weeye badbaadin doona, iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee damiir kale. Maxamed Cabdillahi Farmaajo keliya maaha, qof kastoo Soomaaliya sida Xasan Cali Khayre oo kale. Xasan Cali Khayre nin Soomaalinimada ka kaftoma maaha, Soomaalinimada nin ka kaftoma maaha. Siyaasigii ugu horreeya Soomaaliyeed arrintaa ka falceliyay wey maanta. Intii wax cunto oo dhan waa aamusan tahay. Bal u fiirsada idinku, siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo ka jawaabay oo dareenkiisa ku muujiyey baraha bulshada wey. Qof kastoo Soomaaliya oo jecel midnimada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo waxweeye badbaadada ummadda Soomaaliyeed, biyaha iyo badda Soomaaliyeedna, annagu waa taageeranaa. Waxaan leenahay muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, siyaasi xalaala baa tahay. Inta dhuuni raaca ee Xasan Gurguurta ugu horeeya, dhuuni raaca Xasan Gurguurta ugu horreeya. Maalin waxaan arkayay gabar Soomaaliyeedoo Afrika u tartamayso uu mashruuc dhaafsiistay, mashruuc yaroo waxaweye airport yaroo shirkada uu share ku leeyahay oo waxaweeye isagoo ka kansalay. Qofkaasaa wuxuu oranayaa ummad Soomaaliyeed baan mas-uul ah. Leeya bilaya tala waxqabadkaaga Xasanow. Waxaa la yidhi ninka dhuunto dhuunto dhuuntow yaa waa laguu jeedaa. Xasanow, xaaraan baad baratay, xaaraan baad baratay. Waxa weeye birmada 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 sanad ku haysay, ku haysay, ku haysay. 2024 waayo cusub baa Soomaaliya ka wasitay. Adaa sababa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrinta saxeexay. Muuse Biixiyaan shaambad lagu dhijin. Muuse xoogaa yaro lacag u qaatay, waa nin yaro miskiin oo waxa weeye state ka mid a Soomaaliya jooga oo waqtigiisu dhammaaday, sida Xasan Cali Khayre sheegay, nin waqtigiisu dhammaaday weeye. Xoogaa lacag u qaatay uu waxbay iskaga noolaado. Laakiin ninka saxeexay badda Soomaaliyeed waxa weeye wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Hebel Balcad baa la dhahaa, Balcad baa la dhahaa, Hebel Balcad baa la dhahaa. Ninkaasaa saxeexay. Xasan Gurguurte iyona Cumar Geelaana kala goostay. Muuse Biixina lacag baa lagu yeelay, xoogaa baa la siiyey, wax badan lama siin xitaa. Sidaan wararka ku hayo, xitaa lacag badan muu qaadan ya, laakiin waa la iska matajin doonaa. Kenya qaadan lahayd, Kenya qaadan lahayd bad Soomaaliyeed, adeer, iska badaa Etoobiya, bad Soomaaliyeed Kenya qaadan lahayd. Soomaali si walbaa isku disho, qabiil hooga hadasho, meelaha ha u buuqdo, waxa keliya aanay ka kafteen waxa weeye biyaha iyo bad dhulka Soomaaliyeed wey, biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed weeye. Haddii madaxweyne iimaan la maanta dalka madaxweyne ka yahay oo waxa weeye gadanaya waxa weeye biyihii Soomaaliyeedna, madaxweyne iimaan le baan rajeynaynaa. Xasan Cali Kheyre la mida, Farmaajo la mid a, qof kaloo Soomaaliyeed oo iimaan leh oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay u doorteen ugu hagarbaxa, waxa weeye dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed oo u dhaartayna mas-uuliyaddooda ilaaliya, oo gacan shisheeye aan ka iibsan, oo dal shisheeye aan ka iibsan, oo dad shisheeye aan ka iibsan. Waraa fiiri, dadku daris waa noqdaan, dowladuhu daris waa noqdaan, ganacsigu waa ka dhexeeya, heshiisku waa ka dhexeeya, waxa weye wax waa la isdhaafsadaa.
Kenya waxa weeye daris baynu nahay, ganacsigu waa naga dhexeeya, laakiin dhul Soomaaliyeed in si bareer ah loo gato oo qayxan loogu jiido qalanka, madaxweynihii la yimaadaa, ya madaxweynihii la yimaadaa tooshka ku haya, qarsoomina maysid. Waxaad la kowsatay 2024 arrin ummadda Soomaaliyeed qalbi jab ku ah, waayo foolxun baad la kowsatay. Xasan Birmadow, Birmada Xasan Sheekh, ya waayo cusub, waayo cusub baad la kowsatay oo foolxun. Duhur cad inaa baddii Soomaaliyeed Jabuuti boorso lacaga soo qaadatay, boorso lacaga, dig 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 dig. Anugu waa gartaa madaxweynaha, moogta madaxweynaha tuuggaa waa gartaa. Waxaan ka gartaa dadka u ololeeyaan ka gartaa. Madaxweynaha tuuggaa dadka u ololeeya ee ammaana baan ka gartaa. Haddaa aragto madaxweyne la leefleefaya 90-ka, ya madaxweynaha tuuggaa isma qariyo, isagoo waxba qaban baa la iska ammaanaya. Madaxweynaha xalaasha ana wuxuu qabtay waa itusoo itaabsii, itusoo itaabsii weeye. Hawada Soomaaliyeed ha noqoto, baddii Soomaaliyeed la gatay ha soo celiyo ha noqoto, ciidanka Soomaaliyeed ha dhiso ha noqoto, waxa weeye daynta Soomaaliya cafis. Xasan Cali Khayre hadda waa kaa imise intee xaaladood ba deynta la maray? Inuu siyaasi xalaalaya wax ku garanaysaa intee xaaladood buu deynta Soomaaliya la maray markuu ra-iisul wasaaraha. Weligii Allah Xasan Cali Khayre anuma mucaaradin, wallahi wallahi. Xitaa markii ay nabadu nolol kala baxeen oo Farmaajo kala baxeen, anigu intuu Soomaali uu ra-iisul wasaaraha u ahaa codkarnimadiisii, balaaqadiisii, waxaweye waxqabadkiisii muuqday baan ku taageerayay. Wallahi wallahi, dad baa u qabay Farmaajo inaan qabyaalad ku taageerayay. Xasan Cali Khayre hawiyuu ahaa, ilaa haddana waa taageeraa, horena waa u taageerayay. Maxaan ku taageeraa? Damiirka aan maanta ka arkay baan ku taageeraa, damiirka caawa aan ka arkay. Siyaasi kale oo Soomaaliya oo arrintaa ka hadlay miyaa jira? Ya damiirkaasaan ku taageeraa. Marka waxaa ogaataan qofka Soomaaliga ah si walba oo aynu qabiil ugu xifaaltanno kama kaftami karno, kamana qofka damiirlaan ka hadlaya anigu dee ee dhiig Soomaaliyeed ku jiro, ee wax kala garanaya, ee waaqiciga og, ee kala yaqaano qofka iimaan kale iyo qofka iimaan kale baan la hadlaya anigu. Waxaynaan ka kaftamay waxa weeye waa dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliyeed weeye. Xasan waxa weeye Gurguurtow, waayo cusub baad la kowsatay 2024. Waxqabadkaaga waa haynaa. 2024 meel war meel ha lagu qoro, meel ha lagu qoro. Soo maanta kow bishu ma ahayn waxqabadkii 2024 Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, baddii buu gatay. Laftinaga baa u baxaysa caawa dhan, laftinaga, laftinaga, lafti Jabuuti beryahan ka baxaysa, laftinaga Xasan, laftinaga, laftinaga. Haddaynu Muuse Biixi keliya, laftinaga haddaynu Muuse Biixi keliya ku eedeyn jirnay, hadda Xasan baa kusoo biiray tiim laftinaga. Waa waxa weye waa saddex geesood: Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weye ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rajeynayna insha Allah madaxweyne lamida madaxweyne Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii Soomaaliya damiir kale inay soo noqon doonaan, biyaha Soomaaliyeedna ay soo celin doonaan. Dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, haddii sida la sheegayo waxa weeye waxaa loo badinayaa Seylac inay tahay meeshaa la siiyey Etoobiya, fursad baa haysataan, waa idinku taageeraynaa, garab iyo gaashaan baa idinku nahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, jeceyl ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed baa tihiin. Abaalkiini maanan ilaawin waqtigii halganka Khaatimaanu ku jirnay. Garab iyo gaashaan baa Soomaali mid aynu isla doonaynaa, Soomaali mid ah baynu isla doonaynaa. Soomaali baddeeda iyo dhulkeeda la qaato wada dooni mayno. Nin walba goofkiisa ha xerto, nin walba dhulkiisa ha taagto, ceeb maaha. Moogta federaalkaaba saa ku dhisanba. Aniga hadda waddankan ku noolahay saasaa looga noolyahay, waa federaal. Federaalka laguu sheegayo war waa intaada ilaasho, calan ka taago, maamulo, waxa weeye horumari ummad. Calanka Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Wax kalaa federaal ya nin walba intiisa ha nuursado. Reer Awdalow, ishubeeya oo u diyaar garooba Seylac haddii lasoo daandaansado. Wiilka Samaroon, wiilka waxaweeye Ciise ee DP World ka karaystay dekadiisii laakiin aan siin Imaaraad, wiilka Isaaq ee dekadiisii Berbere ka kiraystay Imaaraad laakiinse aan siin oo loo dhisay kiraystay, kiro iyo qaadasho waa kale labo. Yaanu adiga ku duyin filinkan erer Samaalaha ayaan lagugu gaadin. Maa dhulkaa Hawiyaha la siiyo, magaceedii baa Hobyo, Hobya dhisi kana laayeen, may siiyaan Itoobiyaan, may Hobyo siiyaan Hawiye. Hobyaha laba qori baa isa saaran 30 sano ya oo dhisan kara laayihiin, ma siinayaan Hawiye. Marka wuxuu rabaa inuu Hobyo na daysto, Isaaqna Berbere daysto, waxweeye Ciisena uu Jabuuti daysto, laakiin Samaroon inta cajirada la dhaho Irir Samaale loo daaro, dhulkooda Etoobiyaan la siiyo. Arrintaas dhallinyarada mujaahidiinta ee reer Awdal ee midnimada Soomaaliyeed doonaysay ee calankoodu ka babanayo adduunka oo dhan, qurbaha oo dhan, fursaddii aad ku halgami lahaydeen wey. Fursaddaas waa jaanis Soomaaliya ku taageeraysa. Waxaan waa one chance, one touch wey. Waa arkayseen dhallinyaradii hadda waxa weye Laascaanood ka halgamaysay. Intee dhallinyarada Soomaaliya taageeray? Cabdullaahi Balwaanle, Cabdullaahi Balwaanle, waxa weeye Idris Beebele. Eg bahasha dhalinyartu hadday bilowdo waa dhaqaaqday. Midnimada Soomaaliyeed waa isku raacsannahay, badqabka iyo midnimada Soomaaliyeed inta damiir kale waa isku raacsannahay. Wixii kaftan iyo xifaaltan iyo qabiil iyo arrimahaas waa wax gudaheena, arrimaha gudaha wey. Waxaas waa iska halaana ma nin walba dhulkiisunbuu ku baanaya taariikhdiisa iyo magaranaysa ya. Laakiin calankaa buluuga waa naga dhexeeya, calankaa buluuga waa wada leenahay. Qof shisheeye in dhul Soomaaliyeed la siisto ama laga gato ma ogolin, diyaarna uma nihin. Inta damiir kale, inta caadaqaatayaashaahi waxa weeye waa ololeyn doontaa, waa arki doonaa kuwa badan oo caadaqaatayaal ololeynaya. Laakiin inta fariintan faraya lifekeygana waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka in waxaweye ummadda Soomaaliyeed loo sheego waxqabadkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waxaweeye aynu u igmanay, mas-uulka ugu sarreeya Soomaaliya, talada dalkan u dhiibinay. Dalkii waa xaraashi, Xasan xaraashaaye, dalkii waa xaraashi. 2024 sanad cusub iyo waayo cusub baynu la kowsanay, wax ayn caqligeenna ku jirin, aynaan filayn, Soomaali ka filayn, cid kale ka filayn baynu la kowsanay. Aad iyo aad waxaynu la kowsanay wax siyaasi Soomaaliyeed aan u bereerin, ya siyaasi Soomaaliyeed aan u bereerin ba Xasan u bareeray. Xasan Gurgurta birmadaa u been sheegtay, birmada, birmada, birmada iyo Urur Samaale iyo Urur Samaale iyo laftinaga, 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 Jabuuti, dhig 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 dhig, huu diyaarad. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninku dheereeye, war Jabuutida maxaa lagaga noqnoqonaya? Waaba saylad Jabuutidu, waaba sayladba Soomaaliya lagu kala gooyeyba, lagu dilaalo. Ina Cumar Geelle dadkaas Jabuutiyaanka madaxa kaga taagan yahay, waxa weeye shaahisa maaha, hubka Afrikana isagaa keena, waa dilaal weyn. Ummaddii Soomaaliyeed bu hadda usoo dhigtay dhulkoodii. Aada iyo aad. Waryaa reer laftinagow, waxaan idiin sheegaa, dhulkaas Soomaaliyeed Soomaaliya oo dhan baa difaacanaysa. Naginaga dambe ka shaqeyn mayso Soomaaliya. Waxaas waa is cunay, kiiskaas waa is cunay, filinkaas waa gubata. Dhalinyarada Soomaaliyeed reer Awdal baa bilaabaya, annagoo dhan baa garbahooda ah. Halgan culus baanu ka gelinaa. Haddii kumanaan ku dhimanayso, kumanaan Oromada soo kuwa iska yaaci jireen ma kumanaan hadday ku dhimanayso, wiil Etoobiyaana ma imaanayo waxwey dhul Soomaaliyeed mana odhanaya anaa le. Xasha kulilah, waaba qorshaha keliya ee Soomaali ku midoobi lahaydba qorshahan. Wax badan baa qabiil ina kala erneeyey, qabiil u xifaaltanay. Waaba qorshaha keliya ee Soomaali midayn lahaa. Marka wiil Oromaa uu yimaado dhul Soomaaliyeed oo dhaho anaa le, marka uu yimaado intuu ciidan badeed soo kaxaysto, waaba qorshaha Soomaaliba isku kaxayn lahaaba, gacmaha isugu qabsan lahaayeen. Siyaasi Soomaaliyeedoo dilaalana uu daaqada uga bixi lahaa. Meel idiin sheegi maayo, meel idiin sheegi maayo. Anuu caada qaato ma yihi, nin siyaasiyana waxba kama qaato, laakiin runtaa laygu yimaadaa, runtaa aniga laygu yimaadaa. Arrintaas waxa weeye geed gaaban iyo geed dheer waa ka dagaalaminaa. Siyaasigii ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Raxweyn ha noqdo, siyaasigii arrintaa ka hor jeesta, ka hor yimaada, madaxaa noo saaran yahay. Xasha kulillah, caawa Xasan Cali Khayraan caawa haynaa, madaxuu noo saaran yahay. Hawey guul baan ii rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed Axmed Fucade weeye. Hala sheergaray muuqaalkan, meel dheer la gaarsiiyo. Sanad cusub iyo waxaynaan filayn waxqabadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawaynu aragnay. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan ka dhiidhino, inaan ka falcelinno, inaan waxweye garab iyo gaashaan u noqono qof kasta oo Soomaaliya oo arrintaa ka falceliya, arrintaa ka falceliya. Xashaa kulilah, dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed kama kaftanno, kama kaftanno, kama kaftanno. Kuwii hore waxaweye u gatay waa ogeyd saan u taageeranay. Anugu Heeg baan taagnaa maalintii 7dii fiidnimaan ka baxay waddankayga. Heeg baan subaxdii 5ta subaxnimo waxweye saa u istaagay maxkamadda Heeg. Maxay taagayey? Calanka Soomaaliyeed baa saa u babinayay. Soomaalideeni haddii baan qaaday, maxaa i waday? Wadaniyad baa i waday. Dhulkaygii oo Kenyaati qaatay baan soo cestay, waa dabaaldegayay, bartaydana ku jiraa lifekeen ku dabaaldegayay. Yaa fanaaniin Soomaaliyeed baa joogtay, hooyo Soomaaliyeed baa joogay, shacab Soomaaliyeed baa joogay, qabow bay taagnaayeen, maxkamadda Heeg bay hor taagnaayeen. Waxay ku faraxsanaayeen, yaa waxay ku faraxsanaayeen Soomaaliya dhulkeeda inaan la qaadan karin, in Soomaaliya dhulkeeda ay difaacato. Maantana tiyoo kalean idin leeyahay, Soomaaliya biyaheeda iyo berigeeda lama qaadan karo.
Siyaasigii gataana waa ka soo horjeesaynaa si toosa. Tuug weeye, Ilaahay islaamba ka go'ay. Xasan Gurguuto waa tuug nahaaba oo waxwey gacantaas waxay la malooshay waa xaaraan wey. Marna Imaaraad buu isku qaadayaa, marna waxwey Jabuuti buu isku qaadayaa, marna Etoobiyaan buu afka u dhiganayaa. 2024 sanad cusub aanu dabaaldegan isku faraxsanayn bu wuxuu weeye wuxuu bilaabay inuu xarigga ka jaro in dhul Soomaaliyeed la qaato, in bad Soomaaliyeed la qaato. Reer Seelaco baasha, reer Odolow, baasha noo bilaaba, bilaaba baasha niyo xashaa kulilaahi. Jaanis fiican baa haystaan, ka faa'iidaysta. Waa idin salaamayaa, muuqaalkan la shirgay.